Tan iyo wixii ka dambeeyey dagaaladii sokeeye ee ka qarxay dalkeenna, haweenka Soomaaliyeed waxay u istaageen inay ka qayb qaataan horumarka dalka iyo dhammaan adeegyada kala duwan ee bulshada. Waxaana ka mid ah ganacsiga oo ay habluhu fursad ka dhex arkeen. Hibo Sheekh Maxamuud waa gabadh samaysay hal abuuro ganacsi oo dhowr ah, sida inay Kismaayo markii ugu horreysay ka hirgelisay meheradaha subermarketka loo yaqaano. Hibo halkaas kuma aysan hakan, balse waxay sidoo kale dhidibada u taagtay hoteel casri ah oo la jaan qaadaya dunida inteeda kale. Rotana oo in muddo ah qaatay dhismihiisu ayaa ugu dambeyn xafladda furitaanka ah ee lagu xarig jarayay waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland, ganacsato, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada tani Kismaayo. Munaasabadan oo si heer saraha loo soo agaasimay ayaa waxaa hadallo hambalyo iyo dhiirigelin isugu jira kasoo jeediyey mas-uuliyiintii meesha ka hadashay.
Rotana oo ah hotel casri ah ka mid ah waxa weeye hoteelada caalamka, wax badana Jubbaland ku soo kordhinaya, hadday noqoto dhinaca quruxda, hadday noqoto dhinaca shaqo abuurka iyo hadday noqoto dhinaca bilicda, insha Allah bismillahi karim, magaalada.
Dhammaan waxaan leeyahay beelweynta reer Jubbaland, kudayaashay mudan tahay Hibo, ha lagu wada daydo. Waan idin salaamayaa.
Gabar Soomaaliyeed in ay maanta ku dhiirato oo deegaanka u dhalatay oo intaas taagneedan qurbo ka imaanin hoteelka sidaa u quruxda badan leh, waxaan leeyahay baaraka Allaahu fiika, Ilaah kuu barakeeyo. Habaanka Soomaaliyeed markaan ka hadla arrimahooda, mar kasta waa lafdhabar, mar kasta waa caaqiliin, inay ay ragga ay ka sarreeyaan walood kama hoos marin.
Adigoon cirka u bixin ama boodin leexada ama badaha waaweyn nafta aad ku biimeen, Baariis adoon tagin ama boon ka sheekeen, barashada dalkaagaa horta laga bogtaayo baryi laisku howlaa. Waxaan isleeyahay marka qayb weyn ay ka tahay in saan oo kaleeto hoteelkan la arko. Mar aan si hoose isku wareysanaynay markaan caasimadda Muqdisho joognay, hoteelka sawiradiisana aan dadka qaar la wadaagay, waxay igu lahaayeen: "Hoteelkan xaggee buu ku yaalaa?" Waxaan kaasaan ku yiri: "Waa ku casuumanahay, Kismaayaan u socdaa." "Suurtagal maaha, waa nugu cayaaraysaa, waddanka haddaa ka baxaysa runta noo sheeg." War waddanku ku yaalaa waa xaqiiqan ku idhi. Ugu dambeyn waxaan jecelahay inaan hadalkeyga ku soo koobo hoteelkan oo kaleeto in Jubbaland laga furo, Kismaayo laga furo, waxay qayb ka tahay in ganacsiga iyo aaminaadda iyo nabadda Kismaayo taalo in lagu soo dhiiran karo. Xaqiiqatan laguma dhiiran karo hantida intaan la eg in la geliyo meel aan amni ka jirin. Qof walbo, dhalinyaro, duqooshin, culmo iyo caamo, intaba waxay qayb ka yihiin qof markaa yacni sheegay hoteelkan oo kale furtay inay tahay wax lagu soo dhiiran karo, aaminna ay tahay. Waxaan ku jecelahay sidaasi lamida bulshada Kismaayo inay soo dhoweynta aad ugu qurux badan yihiin.
Maskaxda iyo cilmigan iyo dhaqaalahan ciddii keentay Allaha barakeeya, Allahana u siyaadi.
Waxaan rajeynayaa in lagu daydo, in maaragtay Kismaayo ama Jubbaland laga heli doono gabadhii ugu horeysay oo milyuneerad noqotay oo sifir ka bilowday. Marka aad idinkugu mahadcelinayaa.
Waxaan leeyahay ganacsiga macaawo nagu soo kordhay waa mid aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, aan ugu faraxsanaan doono Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo.
Gabadha mulkiilaha ah, Hibo Sheekh Maxamuud, ayaa ka sheekaysay sidii ay ugu suurta gashay yagleelidda xaruntan cajiibka ah, iyadoona tilmaantay inuu dabooli doono islamarkaana ka qayb qaadan doono bilicda iyo shaqo abuurka dhalinyarada.
Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu baahi badan oo magaalada jirtay uu buuxin doono. Hadalka waa la iiga dambeyn doonaa, laakiin mar labaad iyo mar saddexaad aad baan idin soo dhaweynayaa. Thank you.
Cabdinuur Cali Aadan, wasiirka ganacsiga dowlad goboleedka Jubbaland oo madasha soo xiray, ayaa Hibo Sheekh Maxamuud oo ah mulkiilaha hoteelkan cusub ku ammaanay horumarkan ay magaalada kusoo kordhisay, isagoona dhanka kale ganacsatada u sheegay in ciddii dalka doonaysa inay maalgashato canshuur dhimis loo samayn doono.
Ganacsiga waa ilbaxnimada koowaad. Ganacsi haddaad maqasho waa horumar. Ganacsina xaguu ku hormaraa marka? Wuxuu ku hormaraa meelay nabad taalla. Waxaan leeyahay cid kasta oo rabta inay Jubbaland maalgashato, waxaan leeyahay soo dhowaada. Iska daaya kuwa Soomaaliya ah, ajanabiga ah ayaa u furan Jubbaland cid kastoo maalgashanaysa. Hor aan u sheegnay.
Madaxweynahan yaboohay dhulul ku habboon in laga dhiso moolal waaweyn ama ganacsiyo waaweyn ama hoteello waaweyn oo five star ah. Intaba waa ladiin hayaa haddii Alla idmo. Jubbaland keliya shuruucda u yeela iyo maxay ahayd nidaamka u yeela keliya qofka ayaa inuu soo buuxiyo, weliba waa loo fududaynaa. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda guud ahaan, golaha fulinta iyo gaar ahaan kan wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan leeyahay Hibo waxa ay waxaan noqon doontaa taariikh lagu soo hirto iyo meel runtii dadka isugu yimaadaan haddii Alla idmo. Ma rabo wakhtiga dadka waa daalayaan filayaa inaan hadalka sii dheereeyo. Mahadcelinta ka sokow, waxaan rabnaa haddii Alla idmo, anigoo kaashanaya ama raba inuu ii soo istaaga wasiirka howlaha guud iyo guryeynta si uu iga garab buuxiyo, inaan xeragga ka jarno xafladda furitaanka hoteelka Rotana haddii Alla idmo.
Hambalyo, hambalyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kala duwanna, sharaf, farxad iyo reyn reyn iyo kalgacal.
Ugu dambeyn, mas-uuliyiinta ayaa booqday qeybaha kala duwan ee hoteelka, sida qolalka jiifka, howlalka shirarka iyo qeybaha kafteeriyada. Sidaasna waxaa Kismaayo ugu soo biiray Rotana Hotel. Durbana waxaa muuqanaya sida ay ummadda reer Jubbaland ugu riyaaqeen. Kaban iyo kaftan ayuu caweysku kolkiiba isku rogay. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.